Waxaa maanta magaalada Boorama ka qabsoomay aqoon isweydaarsi socon doona muddo 2 maalmood ah oo ay soo qaban qaabisay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, qaybteeda tiirka dimuqraadiyadda. Tababarkan oo ay ka qayb qaadan doonaan 20 xubnood oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa wacyigelinta bulshada ee dhinacyada dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, doorashooyinka iyo xuquuqul insaanka. Ugu horraynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Xirsi oo ka socday Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, waxaana uu ka warramay ujeeddada aqoon isweydaarsigana.
Muhiimadda kulankeenu ka leyna waxa weeyaan in nidaamkan aynu ku dhaqannahay ee dimuqraadiyadda laydhaa, electionska iyo doorashooyinka iyo ismaamul wanaagga waxaa lagu tilmaamo good governance-ga iyo xuquuq al insaan waxaan ku tilmaamo human rightska iyo electionsku si ay related u yihiin ayaynu doonaa inaynu nima barayo oo halkan professor mihi wax nima barayo, laakiinse waynu isku train gareynaa aqoonta idinkana way nagu jirtaa. Waxaan doonaya inaan culayska saarno sidii dadku ay u fahmi lahaayeen waa maxay dimuqraadiyaddu, sidii dadku u fahmi lahaayeen maamul wanaag waa maxay ya oo seebay dadku uga qayb qaadanayaan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, seebay uga qayb qaadanayaan.
Suldaan Ibraahim Dacar iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tababarkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Democracy waxay ahayd marka sida loo shirayo majority-ga cidda qaada marka la qaadayo ya markaas.
Cashir laga bartay wax badan bay noqonaysaa doorashadii hore, waana doorashadii lagu cusub bay ahayd tan. Markaa wax badan marka lesson learning, lesson laga barto, wax badan baa soo bixi doona fiican.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.